حبيب القلب، يا خير البرايا، يا لي جئت بالحق رسول الهداية، يا رسول الله، يا حبيب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. Maanta meesha waxaa noogu hayaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, waa barnaamij nagu cusub, barnaamijkaas oo la baxo I love inaan barnaamijyada idiinba bedela, maalinba jiha cusub farta idinka saara, waayo xoogaa kind of like boring ay noqonay maogta markaa barnaamij keentidoo haddana maaragtay xoogaa kind of boring. Okay, maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan idinla qaybsado barnaamij la baxay waaye aragtinimada. Sidee baad horumar ku gaari kartaa? Ilbaxnimada, jaahilnimada sidee baa loo tirtiri lahay? Sidee baa lagu ilbixi lahay? Waa maxayse ilbaxnimada magaceedu? Waa maxayse jaahilnimada micnaheeda? Waa maxayse ilbaxnimadu micnaheeda iyo jaahilnimada micnaheeda? Jaahilnimada iyo ilbaxnimada horta aan kala saarno, waa laba shay aan meel wada mari karin. Anigu shay walbaaba ilbax ma ku ahaan karaa? May. Khamaarka maanta sida loo saartay ilbaxaan ku ahay, soo maahan? Haa, because waan bartay, waan aqaanaa. Laakiin khamaar waxaa jirto nooc kale loo saarto oo badan oo badan badan, laakiin mid kamida ka soo qaata mana aqaana. Ilbaxnimadaas ma leeyahay? No, ma lihi. Laakiin haddaan dhaho keygii hore oo noocaan ah ayaan dul taagnaanaa, noocaas maba kasaayiye, horumar ma u baahanahay? Micnaha waxaan ka wadaa, I mean, khamaar la saarto horumar laguma gaarayo, laakiin ilbaxnimadana waa sidii oo kale. Waxaad ku gaari kartaa in xumaatida iyo wanaagga aad kala baratid. Waxay ka mid tahay ilbaxnimada. Markaad ilbax aad tahay, wixii wanaag wixii xumaan ah ayaa kuu kala socnaanayso. Wixii aad ka astaxiyoonaysa, waxaad ka astaxiyoonin ayaa kuu kala socnaanayo. Waxaase ogaanaysaa wixii sharaftaada iyo sumcadaada ku jirto, waayo waxyaabaha qaarkood markaa nafsadaada bartid, naftaadu waxay ku noqonaysaa adapted, adapted ku noqonaysaa. Naftii wixii way la qabsanaysaa, wixii inaad samaysid ayay jirtaa. Ilbaxnimada marka maantay waxaan rabaa inaan kasoo qabto oo kale, bil matalan qof baa igu tiri khamaarkan waad ku xun tahay. Okay, inaan la dagaaltama miya? May, waa inaan aniga isfiiriyaa. Kaala, khamaarkan maku xumahay? Ya, khamaarkan maku xumahay? Waa inaan isfiiriya. Qoftaas haddaysa xumaan aysan ka wadin ee wanaag ay ka wado, waa inaan fiiriyaa. Dadka qaar adduunku waa laba nooc. Qofna wixii aad ku qurux badanta wuxuu ku leeyahay waxaana ma ku qurux badni, ma ku qurux badnid. Dee waan ogsoonay aniga inaan wixii ku qurux badanahay. I really qoftaasoo kale waxaan ku qiyaasi karaa oo kale, mararka qaarkood ayaan waxaan u xiranaa wax xun. Haddii igu tirahdo waxaan waad ku qurux badan tahay, okay, now thank you so much if I listen to you again. Waa fahanta, soo maahan? Haddaan mar damba ku dhageystana aniga anaaba isyeela, soo maahan? Okay, dadku qaar waa noocaas, qaarna daacad ayay ka taho, waxbay kuu sheegayaan. Okay, gabdho badanaa jirto oo YouTube-ka igala soo xiriiro. Gabar maalin comment iisoo qortay, "Bariira, khamaarka saan aad ku xiratay, aad u xiratay, maasha Allah, beautiful ayaad ku tahay." Okay, khamaar oo nooc kale aan u xirtay ahayd. Qofba waxbay iska kaa leedahay. Qofta marka ma wanaag ula jeeday mase caytin ku caynaysa? Qofta dee ku caynaysay waa laga sii socdaa, laakiin qofta markay wanaag wax kugu sheegayso kale waa inaad raacdaa, waa inaad qoftan fiirisaa oo aad tirahda qoftan waxbay ii sheegtay. Qofta miisaam hadalkeeda ma kuu cunto ma qaada. Haduusa kuu cunto meyno is leedahay, ma kuu cunto maa, maskaxdaadii kuu diidana, forget it. Ha buunbuuninin, hahee buunbuuninin qoftaas.
Waxay kusoo tiraahda habuunbuunine. Qoftii wax kaa celisoo kale, bilmatalan ku tiraahdo, qof yahay hee, xoogaa maarkino madaxan aad qaawanaysid waa laga fiican yahoo kale, ma fahmino? Ilbaxnimada hadda sanadkan jirto maba la qaawsada madax, iska dhaaf, khamaar yaroo qurux badan xiro. Qoftii ku tiraahdoo kale niyadda lagama naco. Hana u malaynin waxyaabaha qaarkood in ilbaxnimo ay ku siinayso. For example, qaawanaashaha, wax walba oo diinteena naga reebayso haddaad u qaadatid inaad ilbax ku noqonaysid, ku noqomaysid. Waxaad ugu noqon inaan kuu sheegaa. Iskuulaan dhiganayo, Hope Center la yiraahdo. Waligay xijaabkayga iskamaan dhigin, xijaabkaygaan xirana, waan xijaabanayay, iskuulkaygaan aadayo. Waxa markaa iskuulkana la dhiganaya dad aniga iiga waaweyn oo markaas da ahaan aniga iiga weyn xilligaas oo isu soo qaawinaya. Maalin marka islaan weyn madaxa u qaawaneed, Soomaaliya ahayd, macalinka oo noo dhigayay xisaabta, fiiriya, Asian oo ahay, Asian oo ahay. Maalintaas waxay ahayd maalinta cultureka ayay ahayd. Ma dadka America degan iyo Yurub degan way fahmi karaan maalinta cultureka. Maalin waxaa jirta cultureka, maalin waxaa jirta bijaamaha, waa la yaqaanaa iskuullada waxyaabahaas. Halloweenka oo kale markuu jiro kale, iskuullada dadka qaarkood Halloweenka dharkooda inay soo xirtaan. Ani xijaabkaygaan xirtay, sideydii yaan ku tagay. Gabadhaana waxay wadatay surwaalay wadatay iyo shaati, way ku tagtay bis. Haddana meeshaan joogno waxaa waaye too much waraysi waa lagu wareysanahaye. Holidaygan ka waran? Haddii xitaa holidaygan diintaada ay kasoo horjeedo, waxaa lagu leeyahay iyaga they don't care. Ka waran, maxaa la dhahaye, holidayga sideed aad maaragtay aad u ciiday aa lagu leeyahay. Holidaygood waaya. Marka adiga adaa lagu fiirinaa daciifnimadaad, ma ogtahay? So marka aniga markii liisoo gaaray aa laygu dhahay, "Hay, today waxay ahayd cultural daygii ayay ahayd," ma fahmino, oo qof walbaba culturekeeda ayay soo xiranaysay. Aa la dhahay, "Dharkan ka waran aad xiratay? Ma dhar culturekaaga?" Gabadhii surwaalkii shaatiga wadata way soo haaday. Intaan aniga aana answer garaynin su-aashaydii jawaabteedii, intaanan answer garayn ayaa gabadhii soo haaday. "No," ee tiri, "dharkan iyo waxaan Carabta ayaa laga keenay." Waan fiiri, ninku wuxuu yiri, "All people dress like that. Soomaalida, all Somali people dress like that," uu dhahay. Fiiriya, muxuu yiri? "All Somali dress like that. I never seen your Arab people dress like that." Fiiriya, weli ma arkin uu Carab waxaas xiratuu yiri, Carab dharkaan oo kale xirato, Soomaalida leen ku arkay oo saan u labisatuu dhahay. Wuxuu dhahay, "Sit down." Wuxuu yiri, "A little bit quiet," uu dhahay. Su-aasha qoftaana iska leh, haye hadal. Waxaan dhahay, horta aadaan ugu faraxsanaan dhahay su-aasha maadaama ay soo celisaan dhahay, like sidaa tiriyoo kale Carabta saan u labisano uma labistaan, that's true. Maxay ahaatay, ii sheeg, labiskan aniga aan wataan dhahay, waa jirtaa Carabta meelaan isaga egnahay, cabaayadaha iyo khamaarada dadka iska xirto oo kale haa, laakiin although xitaa khamaarada say u xirtaan anaga aan Carabta aanan u xiranin iyo cabaayadaha say u xirtaan anaga ma aan xirano. Carabta cabaayadda markay timaado xarqaan inay geeyaan, dhaxda ma ka bixiyaan, dabadana ma ku dhejiyaan, ma fahmino? Cabaayadiyo oo size iyada ka weyn ruuxa ayay iibsanaysaa, ay ku dhex dhacayso oo bodygeeda u asturay, jub ay ku dhehayso. So marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, aniga ilaa markas maantaas waxaan dhahay, runtaa waa anagii Carabta isku dhaqan manihin. Waxaan dhahay, xijaabkaanaan dhahay iyo dharkan aan wato, waxaan dhahay, waa dhinaca diinta. Maanta idinka culturekaad xirantiinaan dhahay, anigana waxaan xiranahay diintaydii iyo culturekeygii oo isku dhex jira. Waayo goonada hoose.
Culturekii Soomaalida waa goonada, waa la wada xirta, soo maahan? Jalbaabkan kore dhaqankii way noqotaan dheh. Baryahan dambe dhaqankii Soomaalida ayay noqotay ayaan dhahay. Sanooyinkii dambe dhaqankii Soomaalida ayay noqotay, laakiin ebel waxaa xira jiray qof maarkino oo adiga oo wadaad ahoo diinta bartayoo jecel korkiisa inuu asturto. Laakiin now today waxaan dhahay culture camal ay noqotaan dhahay, xijaabkii qof walba way xiranaysaa. So marka both culturekayga iyo religionkaygaba waan sitaa. Sheekada meeshaan ku joojiyay. Gabadhii ku noqota Soomaalida, heblaayo dhahay, haye, wuxuu dhahay, today dhahay, you don't wear your culture or your religion, neither one. Fiiriya, maanta ma aad sidatidaa layiri culturekaaga ama diintaada midoodba aa lagu dhahay. Is okay no in maarkino oo aad maarkino westernka oo kale aad u labisatid. Maantuu dhahay, today is the day, the cultural days, the cultural day. It is the cultural day today. It is not western or hebelow iyo ma ahan, no way. Wuxuu dhahay maanta culture daygu waa dhahay, maxaa aad usoo xirato dhahay, aaw culturekaaga? Marka waxay ku hadashay weyse jacaa ku dhigtay. Markaasuu dhahay, haddaal gabadhaanaan ubaxaan su-aasha weydiinayay waa soo boodayuu dhahay, no, su-aasha agtaaday taalaa, ka jawaab camal. Gabadhii marka maalintii Ilaahay amarkiisa meesha xoogaa igala qaaday, Carab waxay idiin sheegtaa xiranaysiina jululululululu, caytana iska gashay. Aniga ay igu soo jeesatay, wax aniga ila hadlaya iska dhigtay, dhahday, "Hey guys, you are wearing waxay Carab ay xiranta, Carabta waxay idiin sheegtaa xiranaysiina," se u daldalmaysay, "You guys, you guys, you guys, you guys." Markii dambe fiiriye, aan dhahay, "You guys aad ku haysaayaan," dhahay, "are you talking to me? Are you talking about me? Macnaa ila hadloosa mase anaa iga hadloosa?" ayaan dhahay. Markaasuu macalinka wuxuu dhahay, no buu dhahay, inay adiga kaa hadasho ama ay kula hadasho maahane, inay aniga jawaabta aniga ay siiso, galaaska dhanna ay siiso waayo. Galaaska marka kaligayba ma ku jiraba, gabdho badanoo waxaa joogaan xijaabadii waaweynayadoo quruxda badnaa xirna. Aniga keyga iska jacburaaba la dhahaaba, xajaab qooto qoota ma iska taqaaneen oo qamaar korka laga xirna, qoorta laga gashana, hoosna goonadeeda jag la iska siisanay, kaasaan ba aqaana. Xijaabka yarka xoogaa barida iiga deji leh, kaasaan aan iska xirtaa sida run ahaantee. Marka waxaa dhacday waxay tahay, anigu waan ka aamusay. Sheekadii macalinkii wuu soo dhameeyey. Hadhow bareegaan qaadanaynay, meeshay soo fadhiisatay gabadhaa waxay tiri, kala xun ku weydiiyey, maanta adiga Ubax maxaad ugu sii jeesatay, tiri, oo ay ka halayso ood ugu kacsaneed? Ani marka meeshaan waa saasa u fiiri, waxaan iska cunayno. Markaasay tiri, maya, tiri, no, Soomaalidiin weligiin ma ilbixaysiini, tiri, waa dambeysiin, waxay Carab idiin sheegtay baad maaragta isticmaalaysaanoo jujujujujujujujo. Gabadhii markii aashay oo dhiikar ay isku riday oo xabeebsatay ee codkeeda kor u qaaday, ay booday, ay dhacda, waxay dood ay iska hadashay, ay aamustay. Markii dambe gabdhaa la murmurmeen, way aamustay. Waxaan dhahay, xabiibtii, hal su-aal ma weydiiyaan ku dhahay. Saasay ii fiirisay. Markaasaan dhahay, haddii ay maaragtay ay ku dhibaysana waan kaa joojinahaan dhahay, is okay ayaan dhahay, laakiin I hope su-aashaan ku weydiinaya inaa iga dhegeysa lahayd, iigana jawaabi lahayd. Laakiin hadday ku bother garaynayso, I don't mind aan dhahay inaan kuba weydiiyaba. No, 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 ii sheeg, ii weydii. Okay aan dhahay, waan ku weydiinahan dhahay, su-aashaan iiga jawaabaan dhahay. Waa maxayaan dhahay, ilbaxnimaa tiri Soomaalida maba ilbaxayso. Ilbaxnimada adiga aa haysatid ii sheeg oo annaga aana haysanin aan dhahay. Ii sheeg ilbaxnimada adiga aa haysatid oo aniga aana haysanin, ii sheeg. Markaasee idhahda, mayaan dhahay, Ani waxaad i tiraahdaa, anugu ilbaxnimadaanaan haystaa, heerkaanaan taaganahay, adiguna ilbaxnimo ma haysataan, waxaasaad xiran tihiin. Dhehaan dhahay, dhaqso ilbaxnimadaa haysatid noo sheegaan. Anaga inaan dad gadaaleeyo, dad waxay usoo sheegaan xiranayaan naga dhigtee, bal noo sheegaan dhahay. Waxay tiri, su-aal ma ku weydiiyaa? Markaasaan dhahay, darda su-aasheediba iigama jawaabine, anigu waan kaaga jawaabahaan dhahay, ama happy inaan kaaga jawaabo, laakiin su-aasheeda iiga jawaab. Waxay tiri, Soomaalida tiri, guntiino soo ma xirtaanay tiri oo garabkeeda qaawan yahay? Way xirtaanaan dhahay, laakiin horta adiga su-aasheeda iiga jawaab. Su-aasha meelay u dhigtay, su-aasheydii meelay u dhigtay ee ka sugeysay. Hal mar waxay tiri, soo iima jeedin? Markaasaan dhahay, wallaahi waxaan u jeedahaan dhahay madax oo suuf ka buuxbuuxo, wasaq wasaq u ego oo rafrafoo saakay lasoo saliideynin. Waxaan u jeedahaan dhahay shaatinimeed oo gabar soo xiratay. Waxaan u jeedahaan dhahay surwaal oo maaragtay saraawiishii xoogaa moodalka ahaay aan ahaynoo xoogaa, laakiin 1900 ebertii aan xiran jiray ayay iila egta markaan ilmaha aan ahay ayuu formalkan iila egaan, laakiin soo faaraan dhahay uma jeediyaan dhahay dadka maarkino ilbaxsan, maarkino tinta si u nadiifsadaan, shaatiyaday xirtaan, saraawiishay xirtaan. I don't really see yeedaan dhahay. Jeanskaanaan dhahay iyo shaatigaanaan dhahay iyo madaxii oo maaragtay suufkii madaxa kaaga buuxaan dhahay. Saaxiib, haddaad u malaysadana reer magaalnimo inay taan dhahay, sorry aan dhahay, laakiin aan kuu sheegaan dhahay, anaa kaa ilbaxsanaan dhahay, because aan dhahay alxamdulilah niyaddayda happy ayay ku dhisan tahay aan dhahay. Wejigaaga wejigeyga isku fiiriyaan, wax kala ma dhin. Wejigeyga madow ayuu ahaa, rafraf hadse ahaatay skinkayga wuu dhaldhalaalayay, nabar ayaa goosgoostay, madow ayaa ku jira. Fiiriyaan dhahay, skinkaaga asoo liishi ahaan dhahay iyo skinkayga oo rough ah isku fiiriyaan, kee nuura ayaan dhahay? Keygaa nuuray, because qalbadayda kama kacsan. Adig waxaa wadataayaan dhahay dhar oo xuna wadataayaan dhahay, ma fahmino? Qalbadaada ma degana, wejigaaga dhan rough waay, laakiin aniga wejigayga asoo rough ah skinkayga wuu shiny ayuu sameynayaan dhahay, because aan ruux iimaan leh ayaan ahaan dhahay oo isdabooleyso. Daboolkaygaba half ha iska ahaaday, laakiin at least isdabooshayo, is asturtayo. Halkaas hadday socoto la dhahay waa gabar Soomaaliya. Laakiin adiga markaad sii jeesatid in la yiraahdo qoftan weligeed surwaal mixir, xitaa surwaalka qaab xitaa kuma lihidin. Soomaalideena markaad u fiirsatidna saraawisha qaab maba ku lahaba, waayo dadkan saraawisha markay xirnayaan dhaybaraa loo soo xiri jira, mogtahay? Futooyinkooda inta badan way salaxeen, hadday xitaa kuusan tahay futadooda way habeesan tahay. Laakiin anaga waxaa waa mataqaana, xitaa haddii ay gabadha Soomaaliyeed dabada ay salaaxan tahay, xitaa sisi baasay maarkin u tahay. Gabaraan geerideeda maqlay waxay tiri, anaga ciidan ku soconaahay tiri, Soomaaliya markaan joognay tiri, markaan soconayno lugta waxaan siinahay tiri jub gub meesha barjaq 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 aan u soconahay tiri. Dadkaana waxay tiri Amerikaankay tiri waxay ku soo koreenay tiri laamisma, markaas waxay sasay u socdaanay tiri ee u socdaan ma liicaya. Anaga saasaan u liicliiceynahay tiri, waxaan u liiceynahay tiri because markeynii hore oon soconaynay ayaa bacaad kusoo soconay tiri, oo meel labeeleysan kuma soo socon, bacaad iyo dhagax iyo waxba. Markaasa saas aan u liiceynahay tiri, waa liiceena soo ma liiceyna. Waxay tiri ilmaheena Soomaalida u fiirsay tiri inta lagu dhalay tiri jig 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 ee u socdanaya. Marka waxay tiri nacaatiyo saan dhehaysay tiri iyo ma arkino sarwaal kuma qurux badneen Soomaali markaan nahay. Okay, ilbaxnimadana ma ahan. Gabadha marka maanta oo sheeg, abay, ilbaxnimo ma ahan aan dhahay. Ana hadda maantaan dhahay waa kaa ilbaxsanahay, waa kaaga ilbaxsanahan dhahay, because khamaarka markaan socdaan xiranahay, jilbaabka markaan socdaan xiranahay, goonada markaan socotaan xiranahan dhahay. Ee ma xirniyaan dhahay, bisinka jeanskaaga fiiriyaan dhahay, shaatiga waaba laga cararahaan dhahay. Maxaa ilbaxnimo saama ilbaxnimaan dhahay? Ilbaxnimo ma ahanaan dhahay. Okay, maradan aan dhahay waan kaaga jawaaba. Marada la xiranayana jaahilnimo aheedaan dhahay, jaahilnimo ayay aheedaan dhahay. Marka jaahilnimo markay aheedaan dhahay oo hadda weli xataa jaahilnimadii ayna daba socoto, waxaa jirto waxyaabo badanoo Soomaalida dhaqan ahaan ay u isticmaasho, laakiin diinteena aysan ogoleen oo kale. Waa jirta aroosyo la aadayo, guntiinada la xiranayo gacantii banaan.
Diintana nooma ogola inaan anaga jirkeena banayno, laakiin waad banaysa, soo maahan? Waa jaahilnimo. Qoftaasoo kale ma dhihi, aniga inay iga hor timaado ima dhihi karto bariira guntiinatii ugu dambeysaan xirtay, waa kanaha make upkii ugu dambeeyaan wata am reer magaal ma dhihi karto. Weli reer magaalamada kama ada daba imaanin. Goormee laga tegay warkaas? Goormee laga tegay in la isqaawiyo? Goormee? Xilli jaahiligii ahay. Maantoo lagu jiro 2018ka ooba diinteena meel walbaba ay ku faaftay, oo xitaa maarkino gaaladiyaaba ku dhehaysaba, waxay leedahay, mataqaanaa, hebla, adiga maxaa isku qaawisay? Soo matid qof muslina? Saasaa la yidhaahdaa. Maxaa isku qaawisay? Maxaa madaxaada u qaawisay? Soo qof muslina ma tihid? Saasaa la dhahaa. Marka calaa kulli xaal, ilbaxnimada yay idinka gelin meel kale. Ilbaxnimada yay idinka noqonin in maaragtay qofta walaalka oo wax kuu sheegayso in maaragtay aad ka daba shidatid. Lisan, ma jeclaysanin, daaqada ka tuur. Ma jeclaysatay, qaado. Laga yaabay intay qofti ku tiraahdo inaada wada jeclaysan, inaada wada nicin, xoogaa yar aad ka jeclaysatid, inta yarta aad ka jeclaysatid qaado. Anigu been kuu sheegmaayo. Cunuga 5ta sano jiro, 6da sano jiro, maalihood waxaan soo gala make up asoo ii marsan. Aniga dhanaa ka waxeysmaayey, cunug yarisaa ii marisay, ma fahmino, oo ilmahan hadirtan 10ka lagu halagelayso oo Asian ah, oo ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxa waaye gabadha, maxay ahayd, ii sheeg, gabadha Malaysian waay. Marka waxay tiraahdaa, "Habo anti, annagaa noo eg tahay camal. Marka waxaan kuu marinaa make up Kenyaan kuu mara." Marka make upkii ii marisay, I believe videogaas inaan soo dhigay, may ma soo dhigin. Marka make up ay ii marisay, mid kalaan soo dhigay, make upkii ii marisay. Make upka marka ii marisay maanta waxaan kan maan ku geli karaa? Hase ahaatee cunugta yartaheed waan u aqbalay, waan la soo gala make upkii. Make upkii anigoo la yaaban, gabadhaa waxay igu tiri meesha kusoo qorto, horta naagta maxay isku dhaqdaa? Waxba iskuma dhaqi, wax aan isku dhaqaa ma jirto. Waa iftiinkan, iftiinka, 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 iftiinka. Walow maanta qorax ay noo jirto oo leer dhanba aysan iishinayn, laakiin waa iftiinkii. Waxaan ku beeganahay dariishadii aan ku beeganahay, ma fahmino? Soo walaashan Bariir Barwaaqo idin dhehayso, ilbaxnimada yaysan kaa gelina meelo xune, ka feejignow. Fii amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Ada farin igula ahayn YouTube-ka, fariin igula noqo oo waxaad taabataa meeshan guduuda oo ku qoran subscribe-ka ku qoran tahay, waa esta meeshay ka bilaabanayse, taabo si aan maaragtay fariin iskula noqono. Haddaad u baahan tahay wax walboon soo dhigo in uu kugu soo dhaco taxi message ahaan oo shaashadda uu kugu soo korana, falaarta guduuda gambaleelka meeshaas taabo. Markaad taabatid, wax walboon soo dhigo si wuxuu kugu soo galayaa.
يوم الولادة.